Dhibaato aan anagu gacanteena ku keenna weeyin. Cadaaladda Isaaqa Jabuuti u taallo, dadka Jabuuti yadda u leh ma haystaan. Xaqiiqada baan kuu sheegayaa. Anu waxaan kasoo jeedaa galbeedka gobolka City baan kasoo jeedaa. Maxay dhahaa, dhulka dagaaladu ka socdaan ayaa kasoo jeeda. Cadaalad xumada aan dhexdayada anagoo isku hayno ee dadka kalena cadaalad u tarayna weeye waxa dhibaatada noo keentay. Dadka Jabuuti, qabiilada Jabuuti inay saami ku yeeshaan.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhowaada meel kastaa daafaha adduunka ka joogtaan. Weliga miyaad aragtay nin adiga ku noolaynaya laakiin adigu aad kafantiisa tolaysid? Ciise waa qabiil weyn oo qaran ah oo Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Itoobiyaba dega. Ciise waa dadka Soomaalida ugu badan, waa reerka keliya xeer caalamiya leh, xeerkaasoo 800 oo sano ka badan jiray dalka Jabuuti. Isaaq aan wasiiro, Isaaq oo aan deegaan iyo dhul midna ku lahayn ayaa waxaa laga siiyey wasiiro tumaja oo ee ah. Iyadoo wasiiradii laga siiyey, haddana baasaboorka dalka Jabuuti beelaha Isaaq ay adeegsanayaan ayaa dagaalo waxay kusoo noqnoqonayaan Saylac iyo Lughayo, oo Ciise ayaaba shacabkoodii halkaa lagu xasuuqaya. Ciise waa gob, haddaad maqashid gobta Soomaalidu waa Ciise. Assalaamu calaykum. Alo, assalaamu calaykum walaal.
May maqashaa?
Si fiican walaal. Bal sidee u aragtaa nin aad kabtiisa tolaysid oo adiga kafantaada tolaya? Yacni waxaan ka wadaa Isaaq oo deegaanka dalka Jabuuti aan waxba ku lahayn, deegaan aan degin, 1 kilomitir xataa ma degaan, haddana iyadoo saa tahay wasiiro ee ah oo too much la siiyey.
Aad baad u mahadsan tahay walaalkay Gaas. Dhibaatada Isaaqa uu nagu hayo dhibaato aan anagu gacanteena ku keenna weeyin. Cadaaladda Isaaqa Jabuuti u taallo, dadka Jabuuti yadda u leh ma haystaan. Xaqiiqada baan kuu sheegayaa. Anu waxaan kasoo jeedaa galbeedka gobolka City baan kasoo jeedaa. Maxay dhahaa, dhulka dagaaladu ka socdaan ayaa kasoo jeeda. Cadaalad xumada aan dhexdayada anagoo isku hayno ee dadka kalena cadaalad u tarayna weeye waxa dhibaatada noo keentay. Dadka Jabuuti, qabiilada Jabuuti inay saami ku yeeshaan ahayd Wardiiq, Guurweyne, Ooroone, waxaasoo dhan kuraasidii loo qaybin lahaa iyo ciisaa kale ayaa la siiyey Isaaq. Iminkana waa kaa dhulkii intii hadhay inay naga qaataan ay doonaya. Waxaan fariin u diraynaa oo hadalkayga inuu gaadho aan doonaynaa, nimankaa Isaaq waxaa dowlad ka dhigay waa madaxdeena Jabuuti, madaxdeena Jabuuti weeyaan. Waxa sida war qoyskaa maanta la laynaya ee maaragtay, qoyskaa maanta la laynaya ee xaafadahoodii lagu laynaya ee Ismaaciil Cumar Geelle ka soo jeedo, way ka nolol fiican yihiin Isaaqu, way ka nolol fiican yihiin Isaaqa Jabuuti dhex jooga. Haddana qoyska Ismaaciil Cumar Geelle uu hogaaminaya iyo xukuumadda hogaaminaysa, Isaaqa Jabuuti jooga shirkadaha ay ku leeyihiin iyo shaqada ay ku haystaan iyo kuraasida iyo tirigteerada ay ku haystaan iyo nolosha uu ku haysto kuma haysto. Maxay ahayd raggaa hogaaminaya dalka, maxay ahayd heerkooga, faamiligooga jifada hoose kuma haystaan. Marka haddana maatidayadii, maxay ahayd cesiga iyagii, sharaftayadii waa kuwa futada inay nooga tegeen ay lamid tahay maanta. Xeerkiinii xaafadiina ku qasbanina waa qodob. Yahuud baan soo dejinaynaa dhulkiinii waa qodob. Oqoonsi baan ku doorsanaynaa dhulkiinii waa qodob. Foolxumada intaa lacag annaga oo dowlad leh inaan dadkeena maxay haydaanay oo sidaas loo dulmo, xaqiiqay dhab tahay. Dee dadku kolkay waxaa qaadanayeen dadka ka hadli waaya, haddana kasii dhibaato xun shacabka. War naga daaya, maxay daanay, waxan baa naga maqan saami qaybsiga. Cidda oga weydayba haddana ka xun. Haddana kolkaan aan dheegaa kalena ka eego, marka waxaan ugu baaqayaa maxay daanay wax lacagtana lagula dagaalami doono ee maaragtay hubka lasoo siin doono. Hargeysa maaha waxay dhex taallay, Jabuuti bay dhex taallaa, Isaaq ma haysto. Dahabshiil bay dhex taallaa, waxay dhex taallaa Salaam Banki bay dhex taallaa, bangiyada kale barefadka dhex taallaa, shirkadaha waaweyn Enashkaab iyo MTE bay dhex yaaliin. Maxay haydaane, waxaana nagula dagaalamay halkaa bay dhex yaaliin. Marka sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa maxay daanay nimankeena Jabuuti haystee xukuumadda in maxay haydaanay dhaqaalaha Jabuuti inaan lagu dagaalamiyo, inaana naga curyaamiyo. Waxaana ayagaa sameeyay inay maxay haydaanay xalkay doonaan baaha ku galaan, maskax iyo ciidan iyo faragelin iyo bad iyo beri waxay doonayaan u joogsadaan, inay naga curyaamiyaan oo dagaalkana toos ay nala galaan oo ciisanimada cisigiisi iyo sharaftiisi lasoo celiyo. Midnimada weliba meesha maanta aan ku haysana ee taalle dagaalkaan u midaysanna Jabuuti baan ku xoraysan oo gaal cadaana kaga xoraysan. Iminkana waa reer Isaaq oo annagu aan wax ka dhignay oo keligii wixii la dilaya annagu aan.
Aan maxay haydaane waa dad Soomaaliyeed, ha ku tumanina cisigiisa aane. Marka garaadkiina waa ka xumaaday nimankii Soomaalida kala gobeeyey oo dad gagaboobay noqdeen. Waxay haysta Somaliland oo waa kuwa adarkiisa caaniyo biyaha kala saarayne saacadda u kala hormoonaya Yuhuud, oo nimanka Yuhuudda u kala hormoonaya nimanka aynaa Jabuuti. Waxaan nagu canaananaynaa in maxay haydaane cisiga iyo sharafta dadkan inaad maxay haydaane aad maaragtay aad sidii gurmad aad u dardargelin lahaydeen. Kolley hawsha waad ku jirtiin, waad gaabinaysin, waad gaabinaysin. Dhulkeeni Yuhuud ayaa leenaho fariinta adag ayagaan u diraya. Nimankaa Isaaqna waxaan u dirayaa fariin adag. Dhibaatada iniga maaha in annaga ayaa maxay haydaane in aad nagu tumatiin oo daatideeda ku tumatiin oo dhulkeega aad ku leysiin oo dadkii aad dariiqya u diideen ee horumar u diideen ee wax kasta u diideen inaad laysiin. Annaga ayaa maxay haydaane dhibaatada ayaa leh, inigu ma lihidine. Gacanteeda ha xumaynina, gacanteeda ha xumaynina. Walaalahayow, dhibaatada maxay haydaane dhimbirkiinii dadka Isaaqa u lahaa dowlad ma tiidinina, reer wax ku heshiiyaa tiina. Dhimbirkiini iska taga, dhimbirkiini iska taga. Marka gaal cadaana ayaa na guubaysan kari waayey. Etoobiya 100 milyan oo af kasta ku hadlaysa si kasta noo weerartay oon iska celinaynaa. Walaalahayo, maxay haydaane inigna gartiina qaato, dhimbirkiini taga, dhibaatadana naga daaya ayaan ayagana u diraynaa, baaqa ayaan u diraynaa.
Okay walaal, hal midoo kale aan ku weydiinayaa. Wasiirada aad u tari badan oo Isaaq ah ayaa dowladda Jabuuti ama xukuumadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle ka soo muuqday, sida wasiirka warfaafinta, wasiirka waxbarashada. Haddana deegaankii iyo dadkii ma degaan oo Ciisihii baa qatan oo jufidii madaxweynaha xataa wasiirada noocaas oo kale ma haystaan. Ismaaciil ilaa iyo goormuu reerkan sii naasnuujinayaa?
Ismaaciil aragtibay Samaroon u noqdeen oo Samaroon sidaa arabtinimo ayuu geeyey oo sida reerka uu ka dhashay u ixtiraamo ee Ciisuu iskula dhex nool yahay. Reer Ciise jilib kamidaa laga dhigay, Isaaqa gacal jilib Ciise kamidaa laga dhigay haddana oo maaragtay oo aniga bamaasanka meesha haysto way ka nolol fiican yihiin. Waa aniga nina way ka nolol fiican yihiin, waa aniga kule oo Isaaq ba ka nolol fiican. Dirigteer kasta gabadh Isaaqa ururba xataa la sameeyey, wax ceeb oo aan ka sheekayn karin ururaa la sameeyey. Xataa gabadh Isaaqa tirigteerka guursan waaya Ciisaha shaqadaba in laga eriyo. Ururo maaragtay oo gabdho Isaaqa ay sameeyeen ayaa jira oo maaragtay anigu ma aflagaadaynayo hooyadii iyo maaragtay ninka hooyada u qabo ma aflagaadaynayo. Garbaha Isaaqa ururo ay sameeyeen oo maaragtay oo awood qaybsiga maaragtay si xaafad kasta oo maaragtay energy u yaallo ay gabadh Isaaq u guursato. Direkteerada Jabuuti xataa urur ku qasbaa jira maaragtay inuu gabadha Isaaq u guursado. Waxyaaba sidaa oo laga sii sheekayn karin baa meesha taal. Balse imika si ay maaragtay karaamadeenii iyo sharafteenii iyo cirsigeenii iyo cadaaladeenna u yimaad, baalaas iyo Ciisaha Jabuuti ha la simo, sharciga xeerka u dhigay ha la simo, dibna ha la isku daba qabto. Dagaalkaana maxay haydaane gacan weyn hala soo galaan oo ka muuqato oo maskaxdeena bogsiinaysa ayaan mar labaad leeyahay. Dadkeena Jabuuti xakum ayaa leeyahay, dadka meesha aad keenteen ee maaragtay dhulka Ciise intaad 500 oo kilomitr, 600 oo kilomitr oo Somaliland aad soo dhex mariseen, aad maxay haydaane Jabuutidiina intii kale aad faraha ka saarteen, in maxay haydaane aad hoos u qulaalidiin oo maaragtay uma adkaysan karno. Dad aan waxba darsan oo la laayo uma adkaysan karno oo maaragtay oo dhulkooga yaalo oo tii galbeedka ka dhacaysay tu kaloo sideedii halkan inay ka dhacdo waa cisigii iyo sharaftii, cisigii iyo sharafteedii oo dhibaato ka dhacta. Marka nimanka isa maxay haydaane dhibaatada ayagu malihin naaskii aan maxay haydaan iyo walaalnimadii ayaa halkeegii laga sii dhaafay oo laga sii badneeyey. Marka dadkii aan Soomaaliya ku ahayn ee maaragtay Somaliland garnimada iyo nabadgelyada ku noolaadeen loo sameeyeyba xataa ayay dadkii saa loogu gumaadeen. Marka waxa wax loo dulqaata maahin hawsha in si xagga diblomaasiyadda, xagga aqliga, xagga sharciga, xagga xeerka, dhinac kastaba in wax laga bedelo dowladda Jabuuti ka codsanaynaa. Nimankaa Isaaqawna dee wixii laba diirada lagu heshiiyo haddii aad garan weydiin dhimbilkiina inaad tagtiin ayaan ayagana ugu baaqayna. Dadka Soomaaliyeedna gardarrada nimanka maaragtay Soomaali diidka ay wadaan way arkayaan inay culays nala saaraan. Annaguna diyaar baanu nahay inaan cisiga iyo sharafteeda iyo karaamadeena inaan difaacano iyo dadkayaga hal qof hadduu hadhayo inaan difaacano diyaar baanu nahay, diyaar baanu Tan Yuhuudda iyo faragelintan heerkan Samaroon ee la isfurwaday iyo maxay dhahay Etoobiya Saylac Berbera maa la geeyo maaragtay oo dhulka Saylac lagu bedelayo xornimada maxaa la geeya? Maxay dhahay Yuhuudda haddii la dejinayo Berbera agteeda maa la dejiyo? Waa dhulkeena waxa lagu soo socdo. Kolka 500 sano kahor aabbayaalkii sharciga iyo xeerka gaalo dhulka looga hagaajiyey ayaa iska jooga, imikan ayaa iska jooga dadkooda. Marka wixii noqonayo dhiigga af Soomaali baan ku hadlayna, af Cafar kuma hadlisiine. Markaasaa qow maxay dhahan xabad baad lagu soo ridin oo dhimbirkiina aad naga tagtiin, aad dhimbirkiina tagtiin. Dadka isaaqowna lahayna ku dhimanina. SSC ba waa kaad arkaysiin, annagana SSC kama yarine, dad ka sii weyn oo si ballaaran baa nahay. Walaalahayow, SSC maxay dhaanay oo kalkaweyn aad ku qaadan weydeen hadalladiisii, waxaad ku qaadan weydeen ba wixii naga gaaray waad garanaysi. Waar jooga, waar joogaa leenahay oo maaragtay oo dhimbirkii naga taga.
Okay, waa mahadsantay walaa, dib baan kaa soo wacayna. Soo dhowow. Weligaa ma aragtay nin adiga kabtaada tolaya laakiin adigu aad kafantiisa tolaysid? Beesha Isaaq dalka Jabuuti hal tuulo xataa kuma leh. Iyadoo aan hal tuulo ku lahayn bay haddana waxa ay samaynayaan oo kuraas ee ay haystaan, hadday baasaboorkii Jabuuti ay ku dhoofayaan ayay haddana Jabuuti lugoynayaan iyo Ciise lugoynayaan. Baraha bulshada waxay ka aflagaadeynayaan xurmadle Ismaaciil Cumar Geelle, waxay kale aflagaadeynayaan ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustafe, Ugaas Wacays iyo gandayaashiisa. Hadda waa nin adiga kabtaada tolaya, adigu kafantiisa tolaysaa. Wareedhe, eyga xataad abaal u geshido hal maalin xataa aad biyasiisid wuu ku abaalgudayaa, laakiin Isaaqu abaal male, naag dhila oo kale weeye. Wallahi muuqaalka isgaarsiyo meel faka tura. Ciao ciao.